Sabir baa loo baahan yahay, cibaadadu sabir bay u baahan tahay. Ghaswatu Tabuuka markii la aadahayay xilli aada u kulul bay ahayd. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu iclaamiyey, dadkii iska jeclaa qaqabowga oo dhan markiiba cudurdaar bay keeneen, waxay raaraadsadeen inay cudurdaartaan, ayagoo oo sheeganaya arrimo markaa muhiim aan usii ahayn, laakiin ay rabeen inay ku nagaadaan. Marka hadda meeshan xoogaa yar kulayl haddii laga dareemo, bal muxuu ahaa, waxay la mid tahay uun xilliyada, muxuu ahaa, qofku markuu diinta u halgamahayo, hadduu kulayl kala kulmo, hadduu haraad kala kulmo, hadduu oon kala kulmo, intaba waxay tahay inuu u dulqaato. Midda kale, hadda qadadii annaka aan diyaarin jiray ma jirto, iclaankana waad aragteen. Xoogaa markii kaadhkii lacagtiisa laydinka qaado oo qada laydinku kariyo, hadal baa ka yimid oo gabdhihii lacag bay qaadaan, wax saas oo kale ah. Marka qofkii take away ku wata cunto, break time baa la qaadan. Qofkii rabo inuu gatana, halkan aan joogno waxaan u malaynayaa maqaaxida ay leedahay, inkastoonan jadwalka la soconin oo xalay aan safar ka soo galay, aana jadwalka aada ula soconin. Qofkii lacag wata uu gadan karaa cunto. Marka annaga waxaan iskugu imaanay waa inaan khayrka uun isu sheegno hadduu Alla idmo, qofnana aan lacag laga qaadin, uu free inoo ahaada hadda kadib insha Allah soo socodka muxaadarooyinkeenna. Halkeennii kharash baa ku bixi jiray aada u fara badan. Intaad nagala qayb qaadan lahaydeen, intii la qoondeeyo nalaga bixin lahaa, weliba eed baa lagala sii kulmay. Bannaankii carruurtii idinku ciyaaraysay si gaar baa loo kiraynayay, ciyaartiina gaar baa loo kiraynayay, biyo iyo cuntona waa laydin siinayay. Hadday hooyadu shan carruura wadato, hadday 10 carruura wadato, hadday sawax saddex wadato, hadday laba wadatana, kharash aad u yar, garamaad aad u yar baa marka aan idin weydiinay. Laakiin tii waxay noqotay inaan iska bedelo maadaama xoogaa kharash kharash la sheeg sheegay. Marka haddana wax la'aan maana idin dhigin insha Allahu tacaala. Dadka aan cunto wadanin, waxaa jira macmacaan yaroo la bixinayo. Salaada ka horna waxaa inoo jiri doona gabdho soo gelaya oo ina tusi doona qaabka salaada loo tukado. Salaada waa wada garanaynaa, laakiin haddana saa ay tahay dad baa u baahan in laga saxo. Khayr Allaha idin siiya. Adinka halkan khayrka badan baad dhibaateen. Xalay halkan muusig baa lala soo geli waayey. Dadkeenni weli qaar baa marka inaga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu annakana na sugo, ayakana soo hanuuniyo. Qofku asaga ma doorto hanuunka, yahdi Allahu linuurihi man yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu doono buu nuurkiisa siiyaa. Xalay halkan gabdho Soomaaliyeed oo sadad qabo oo iriddaa waa laga soo geli waayey, saakaa la hagaajiyey. Tiimkaas shaqeeyey may seexanin xalay, wallahi alcadiim. Waxay sugayeen intii laga dareeraya halkaa. Muusika baa halkan ka jirta iyo gabdho qaaqaawan baa la soo geli waayey. Marka Ilaahay qofku hanuuniyey oo Ilaahayow isugna, weli ma hubno qofku ilaa uu ka dhimanaya khaatimadiisa inuu sidan usii fiicnaan doono ma hubo. Qofka kale uu ku arko inuu si yaro khaldan yahayna waa muslim dambaabay, asna Allaha soo hanuuniyo, annakana Allaha ina sugo. Hanuunka annaka isma siino, wanaaggana qofku asagu ma tagay, Ilaahay baa tusay oo soo hanuuniyey. Kuwaana Ilaahay baa waxaan uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo.